Waxaana waajib naga ah, sida aan ogsoonnahay, diinteenuna na fartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, markasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Hurdaada halkan naga daawanaysa, waa kanaalka Naariir Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, sidoo noocdeed subscribe saara kanaalka, muuqaalka la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikir aragtiyaad qaabtaan xagga hoose nagula wadaaga. Si kasta asxaabteeday, mar labaad ee muuqaal cusub. Inta aynan muuqaalka guda gelin, waxaa idin leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan inagu soo beegan ciideeda bash bash iyo barwaaqo iyo nolol waarta Allah inuu gaarsiiyo, aamin aamin. Sidoo kale mawduucan ka hadlayno iyo ciidu way iswaafaqayaan oo dabcan aad bay isku soo dhowyiino, yacni waxbaba kuma kala duwanaba, maasha Allah. Si kastay ahaato, bil barakeysano Ramadaan baynu kusoo jirnay, maalmihii ugu dambeeyey ee nihaayada ayaynu ku jirnaa. Caawa ayaanu 29 soomanay. Sabtida in la iidi iyo Axadda in la iidi ayaa anaga magaalada Hargeysa la isku hayaa. Si kastoo ahaato, asxaabtada qaaliga, waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan mawduuc ku saabsan fanaanka caanka ee Khadar Ibraahim Keyow. Cid idinka sheekan mayso, waa fanaankii caanka ahaa ee garanaysiin. Wuxuu in badan yacni ku taxalluqaa dadka yacni iyaguna mutadawacnimada ama dadka caawiya ayuu dee lagu lafaaqa, waxa lagu labahaa dadka yacni dadka caawiya. Waxaanu ka hadlaynaa muuqaal yacni caawimo oo uu geystay, uu u geystay, yacni uu siiyey yacni qoys aada u danyara iyo caruur iyo family aada iyo aad iyagu runtii u tabaaleysan bishan barakeysan fadligeeda, taasi oonu lacagta meel kale kasoo qaadin, oonu yacni qof kale lacagta aanu Khadar Keyow usoo dhex marin, ee yacni bokotkiisa ama jeebkiisa hadba sidaad taqaanaan ka maamulay ama base ka bixiyey. Okay, maaha markii koowaad ee fanaan caani uu yacni dad caawinayo, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha. Koley waxaa jira fanaaniin aada iyo aad u tiro badan oo yacni dadka caawiya, sida fanaanka Dayax Dalnuurshe, Maxamed Saciid BK iyo fanaaniinta ay kamid yihiin Iidle Yare, Farxiyo Kabayare, adigu fanaaniin aada iyo aad u tiro badan oo yacni Soomaaliyeed oo aan odhan karo waxa weeyaan fanaaniinta ugu mugiya miisaanka culus leh Soomaalida. Okay, si kastoo ahaato, Khadar Ibraahim Keyow ayaa markii uu qoyskan lacagta ku caawinayay waxa uu sheegay inay yihiin qoys yacni qof caani amaba se yacni famosi caruurtiisii ay hee yihiin. Si kastoo ahaato, muuqaalkaasaan rabaa inaan idin dulgeeyo oo aad indhihiina kusoo aragta. Waxay indha arkaan bay ilka gooyaan, asxaabay. Bal marka koowaad waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad la soo yara aragtaan, kadibna insha Allah hadduu Ilahay idhahdo aan isku soo noqno. Waa kane.
Faraxsanahay alaa lacagta noltaani tiri ciidana waan u baahaneen, aad iyo aadna u faraxsanahay.
Walaalkay Qadarna aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, iyo gabadha isaga garabkiisa ah, insha Allah, iyo dhallinyarada isoo booqatay intaba, iyo intii walaaloo Soomaaliyeed oo isaacidaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Lacag $500 eh, kheyr Ilaahay ha siiyo, wuxuusan filanayn Ilaahay meel gaaban ha og siiyo, insha Allah, isaga iyo walaashiisa garabku ah. Maasha Allah, si fiican ma filanaynin, Ilaahay waxuusan filanayno kheyr badan Allah siiyo, insha Allah. Aadaan ugu mahad celina, ugu duceynayaa. Maasha Allah, wax badanay ka bedelaysaa farxadoodan aaday u.
Waxaan ogsoonnahay inay nagu soo foodeysaa ciidda barakeysan, bisha Ramadaan aan kasii bixin, ciidna aan galayno. Waxaan maanta u imiday walaalkeena Axmed Duulo, Allah u naxariistee, caruurtiisii uu ka geeriyooday agoonta ah. Waxaan deeq lacageed ugu talagalnay aniga iyo walaasheyda Kaltuum, deeqdaas oo aan u keenay maanta. Waxaana waajib naga ah, sida aan ogsoonnahay, diinteenuna na fartay in caruurta agoonta laga farxiyo haddii aad awood u leedahay. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay caruurta agoomiinta waqti ha lala qaato bisha barakeysan ee Ramadaan ama maalintii ciidda nagu soo foodeysa. Waa mahadsantiin dhammaan.
Okay, waad soo wada aragteen, yacni lacagta ama xaddiga lacageed uu ku deeqay waxa weeye $500 ayuu yacni masaakiinta yar ama dadkan walaaliheena ee Soomaalida ah yacni ugu deeqay. Koley isagu magac kagama rabo, maamuus uu qof Soomaaliya maamuuso uu yidhaahdo ninkii Khadar ee lacagtuu bixiyaa dadka caruurta agoomuhu ama dadka yacni masaakiinta ayuu siiyaa na ma rabo, laakiin dar Ilaahay iyo hor Ilaahay iyo habeen aakhiro ayuu lacagtan ula baxay walaalkiin Soomaaliyeed. Koley inaguna waxaa loo baahan yahay inaan waxyaalo badan kaga dayano oo aanu yacni ku ixtiraamno yacni darajada uu maanta yacni gaadhay. Dad kaloo fanaaniin oo aad iyo aad u tiro badan oo waqtigan xaadirkaa yacni magac iyo maamuus ku leh oo yacni loo soo istaagayo, wasiiradu usoo istaagayaan, madaxda dalka ugu sareysa usoo istaagayaan, oo loo baahan yahay inay dadka caawiyaan.
Oo yacni ka geystaan yacni gacantooda ama doorka ay kaga habboon yihiin walaaladeena muslimiinta ee Soomaaliyeed ee weliba dhibaateysan, sida dadka fanaaniintii hore dhaleen, siday dadka yacni tusaale ahaan oo kale dadkii dowladda Soomaaliyeed ama Soomaaliyeed usoo halgamay ay dhaleen, sidoo kale dadka dhimirka wax ka ama xuska wax ka ah. Dadkaasoo dhan waxaa loo baahan yahay bishan barakeysan awgeed ee fadliga ay leedahay in yacni loogu gargaaro, yacni in la iscaawiyo oo yani oo la garab istaago dadka walaalaheena ee tabaalaysan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Si kastoo ahaato, in markii koowaad ee aan arkayo fanaan Soomaaliyeed oo yani Muqdisho jooga, oo weliba fanaaniinta da-da yar ee waqtigan xaadirka dee fankooga la jecel yahay, uu kow ka yahay Khadar Ibraahim Keyow, laba ka yahay Dayax Dalnuurshe, saddex ka yahay Maxamed Biibshe, afar ka yahay Siciid Taariikh. Fanaaniintiis waa fanaaniinta ugu mugiyo miisaanka culus leh waqtigan xaadirka yacni Muqdisho. Marka in laba fanaan ayaan rabaa inaan aada u tahkiidiyo oon yani carabka ku adkeeyo, oo fanaanka Khadar Keyow iyo fanaanka yacni Dayax Dalnuurshe, oo ah laba fanaan oo yacni kaalin weyn ka qaata yani dadka inay caawiyaan. Sida wada ogsooneedeen, Dayax Dalnuurshe wuxuu sameeyey dad badan buu yacni qaadhan ururiyey oo lacag ururiyey, oo yacni bishan barakeysan awgeed fadligeeda waxaad arkayseen muuqaaladiisa social media aad iyo aad u haysta, isagoo kaga hadlaya yacni in dadka la caawiyo oo gacan loo geysto walaaladeena muslimiinta ee yacni jilicda san ee waqtigan xaadirka ah loo baahan yahay inay wax la siiyo, yacni dhaqaale ururinaya. Isagoo taa kasii jid raacaya ama ka dariiq raacaya ayaa Khadar Keyow waxa uu sameeyey inuu pocketkiisa ama jeebkiisa ka management gareeyo ama ka maamulo lacag dhan $500 uu siiyo walaalaheena muslimiinta ee yacni tabaalaysan. Isagana aakhiradiisa ayuu u dhigtay, iyagana ifkii bay wax ugu tararsanaya. Lacagtan waxa laga yaabaa maanta waqtigan xaadirka inay baahida ay u haysa ay aad iyo aad u badnayd, oo loo baahan yahay in yacni lagu ciidsiiyo caruurta oo walaaladeena asaageena ee yacni lacagta haysta yacni ay la ciidaan oo ay la farxaan oo ay la qoslaan oo ay yacni isku madal qurxoon ay ku wada ciidaan. Yacni ku dhawaad carruurta waxa weeyaan adigu shan qof ilaa toddoba qof, dee lacag fiican way u tahay oo toddobada ubadaba in yacni ay ku ciidi karayaan, ilaa xaqal cid fiican ay u noqon karto. Maybe in yacni bishii barakeysaneed Rabadaane lagu guda jiray in yacni soonkooda iyo waqtiga yacni waxay cunayaan ay aad iyo aad u tirada yareyd, oo yacni aan hayn cid dhaqaalaha yacni ku afursiisa, oo yacni waqtiga ay afurkii iyo cashadii iyo cuntadiiba ay iyagu iskaga dhex khasan tahay. Si kastay ahaato, in aakhiradiisa ayuu yani Khadarkiyo u tudhay, waxaana loo baahan yahay inay inagu wax kaga dayano. Koley yihiin bishan barakeysan awgeed waxaan arkay fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo yacni caawimaad aad iyo aad u tiro badan baraha bulshada yacni u dhex marinaysa yacni dadka tabaalaysan. Runtaa fiican horta, run marka laga hadlo, fanaaniintu dadka kale way ka naxariis badan yihiin. Xaqiiq runta marka laga hadlo, yacni qofka bini'aadanka in intiisa loo qoraa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad arkaysaa fanaan dad caawinaya, waxaad arkaysaa fanaan dad dhakhtar ku booqanaya, waxaad arkaysaa fanaan maanta yacni le war qofkaasaa sidaa sidaasee waxaa la soo caawiyo oo yacni dadka wax u geysanaya. Yacni fanaaniintu aad iyo aad inaga weyn oga naxariis badan yahay xaqiiq runta marka laga hadlo, inkastoo yacni waxa ay ku dhex jiraan iyo yacni fankoodu de yacni ay xaggo Ilaahay yacni ay adigu fawaaxish ama xumaan ay ka tahay. Si kastay ahaato, in waxaan rabaa muuqaalka inaan soo idleeyo, laakiin waxaan talaya tusaale yacni u gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee yacni bishan barakeysan awgeed yacni soo soomaneed muddada 30-ka cisho ah ee fadliga ay bisha barakeysan awgeed leedahay. Waxaan jeclaan lahaa in yacni sadaqada la badsado, yacni dadka tabaalaysan ee jilicdasan ee yacni wax loo siiyo, oo yacni qofkii gacanta wax ku haya qofka walaalkiiya uu wax siiyo. Taasan aad iyo aad u doorbidaya oo yacni niyadda iyo qalbigaygaba ku weyn. Maanta haddii aan lacag anigu maanta ahaan lahaa, tusaale ahaan haddaan dhaqaale aad u tiro badan aan hayn lahaa, yacni waxaan jeclaan lahaa in yacni dadka tabaalaysan ee jilicdasan inaan anigu iskaga qaybiyo. Aad bayn yani u jeclaan lahaa. Waa taasna waa hobbigayga ama de niyaddayda waxa ku jira, laakiin Ilaahay ha rumeeyo. Waxaa laga yaaba once upon a time ama waqti waqtiyada kamid a insha Allah inaan taas gaari doono. Taasna waa hadafkayga. Waxaan jeclaa inaan dadka caawiyo haddii Ilaahay aniga wax siiyo. Taasan niyadeyda iyo qalbigayga iyo qulubteydaba ku jirta amaba ku weyn. Idinkuna intiina wax haysto, waxaan jeclaan lahaa inaad eheladiina yacni sadaqada gurigiina ka bilaabantaa. Markuu koobaad inaad ehelkiina iyo qaraabadiina aad yacni gaajada ama haqab ama aad ka haqabtirtaan yacni baahida nololeed ee haysata, kadibna dadka jaarkaa u gudbi.
Dabcan dadka Soomaaliyeed ee jilicsan yani waxsii. Marka sadaqadu gurigaaga ka bilaabantaa baan kuleeyahay. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay in yani sadaqa lala baxaa, aakhiradaadiina waa anfacaysaa oo yani Ilaahayba ajar kabiira ama aad iyo aad u weyn kuugu qoraya, yani qofkii bini-aadankiina ifkii waxbay ugu tahay. Amar xaasil, hadalkan waxaan kusoo gabagabeynayaa in bisha barkeysan fadligay leedahay aawadeed ha laga faa'iidaysto. Yani bilahan waxay ka mid tahay bilaha ugu khayrka badan leh ee yani Ilaahay soo dejiyey, waana bilaha yani dambiyadii yani sanadkaasoo dhan aada soo sameynaysay lagaaga dambi dhaafayo. Ee yani waxaa ku jira yani maalmaha yani kala dhiman ee sida 27-ka, 25-ka, adigu maalmaha kala dhiman waa Laylatul Khadr baa ku jira. Waxaana loo baahan yahay maalmaha yani in laga faa'iidaysto oo yani inkastoo anigu meesha aanu joogna amaba dee yani Hargeysa aan laga tukan taajidka ama salaatuleilka, hadba sidaad u taqaanaan, xitaa taraawiixii la xidhay, waqtiyadan oo kale waa waqtiyada laga faa'iidaysto. Ramadaanta fadliga leedahay, yacni haddii habeenka aad la kulanto waxa uu ka khayr badan yahay Laylatul Khadri khayr min alfi shahri, ya 1000 sano ayuu habeenkaasi ka khayr badan yahay. Marka in laga faa'iidaystaan aad iyo aad bay muhiim tahay. Amar xaasil, muuqaalka waxaan kusoo gabagabinayaa asxaabta qaaliga ay marka koowaad soo martin hadday tahay inaad subscribe noo saartaan kanaalka, muuqaalka aad like gareysaan, share gareysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale waxay fikir iyo aragti aad qabtaan waxaan jeclaan lahaa inaad xag hoose nagula wadaagtaan. Waa inay muuqaalka ku xiga ayna ku kulan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.